Gabadhan hooyada ah ee TikTok live aanan soo gelin, YouTube-keeda ka shaqaysanayso, businesska u ah oo ilmo haysato, in waxeeda xoog looga haysto. Idinkana haddaad ku faraxsan tihiinne, dee soo hadlo, ku faraxsanaa dhaha. Haddii aad ku faraxsan tihiin gabar in la dulmiyo oo loo dhibaateeyo qabiil dartiis, oo idinka idin farxad gelinayso oo farxad ku tihiin, aniga maanta gabar Sacad ama gabar Habargedirna farxad iima noqonayso anoo nin kale u socdo in ayada ka aarsado. Kuma farxayo, kumana lab xarni. Haddaa waxaan ku wada faraxsantihiin oo ku wada socotaana, dee waa wey, waa wax la gartay. Haddii aan waxaan aad ku faraxsaneen oo gabar in la dulmina diidan tihiin, dee intaad dib iskugu noqotaan oo la hadlo, warniyo gabadhan waxeeda naga siiyo ku dhaha. Waxaan waa ceebe, waa foolxuma. Intaan kadib waxaan foolxuma ka dhalan kartay. Gabadhan waxeeda naga sii. Ragga is irsanaysa is haystaan is irsada, because of maanta challenge-ga kasoo xirmay. Mar kastoo la rabo in lala challenge gareeyo, mar kastoo rabo in lala challenge gareeyo ama challenge lala galo, wuxuu iska soo hordhigaa dumar. Sidaas Majartaanka iyo team villada iyo dadka qabiilada ka hadla ugu tageen, because anaga dhaqan ma lihin aan gabar ku aflagaadino ama gabar aan ku ceebeysano ama gabar aan ka ballaarino. Hal iyo laba xun way nagu jiraan, ama gabar aan la ficiltano. Niyow, gabdhaheennu, walaalay, TikTokan waa weyn yahay, magacaa dhareerka iga daa. Gabadha in adeertaana faraha ka qaada dhibaataysan. Waxaa daaqad walbaad ka lushaay, waxaa leedahay Jabro u mahad celiyey, mataqaan u mahad celisay reerkay ka dhalato. Anaga wax u qabanan. Maxaa u qabatay, abaa macantaan ku weydiiye? Maxaa Sundus u qabatay? Maxaa Sundus siisay? Bal aan ku weydiiye, qodhaay, xeradaay, Nimcoy, habar yar, eedo, maxaa u qabatay? Maxaad u qabateen? Maxaad siiseen? Ma hal habeen oynaysa ilan ka tirteen? You looking attention. Ayeeyo, maxaad qabateen? Maxaad siiseen? Maalin la dareen ma noqoteen? Maxaad ku haysataa gabadha marka? Cuqdad intaan la ego, mataqaanaa, kulo intaan la ego heerkan gaarsiisan oo daaqad walba ugu allaas, maxay tahay? No Ilka Cas lambarkiisa la iisoo diranayo. Bal seedigii Ilka Casaa la iisoo diray. Bal aniga arrintaan arrinaan garanaya ma ahane, aan nimcada aqaanina ma ahane, waa nimco kale. Bal seedigii aan la hadlayaa, bal wax kaloo aan dhaho saaka ma garanayo aniga. Oo seediga inaa waca waay u dhaafi maayo asaga. Seediga Ilka Cas u dhaafi maayo, xasha. Ayadana caayi maayo, waa gabar eedaday, xishmada u haayo, laakiin waxyaalaha qaar iska dhaaf, ma qurux badno. Cid lacag ku weydiisata ma lahan. Haddii cimaamad loo raadinayo, haddii lacala ay noqon leedahay xataa cimaamad in loo raadiyo, anaa halkan joogo, anaa intaan la eg, anaa tiimka ugu adag meeshaan wax ka diro, saaxiib la eh, family la eh, ii dhow yihiin. Intaan kusoo waco qaaraan kuguma qorin weligay. Intaan kusoo waco qol hebela wax lagu diraya nakeen kumaana oran, adna ima dhahdid. Maxaa waa lacagtana ka hadlaysid? Miyaadan laandheere ahayn? Qofka markuu laandheere yahay lacag kama hadlo. Ceeb caleyk. Laandheerena waa sheeganaysaa, lacagna waa ka hadlaysaa. Lacag is nothing. Anaga boqolaal kun oo dollar soo gasho baabi'ina haddana oo naga sii baxdaa. Money is nothing. Marka I wish inaad dib isku saxdaa rajeynaya. Inaan kuu soo jawaabo ama aan kaa hadlane aad baad u jecleed. Waa kaa hadlay, waa kaa hadlay, maadaama qof caan tahay oo in badan iguna mataqaana ay dhali karto. Shan mar ay dhali kartaa ani, wallahi alcadiim way dhali kartaa eedo. Xashaa kullah. Ha gabadha in adeertaa dhibaataysa faraha ka qaad. Sundus, Sundus YouTube-keedii Daahiraa ceshtay, candhaan ahaayo. Wuxuuna gabadha the reason of ay tahay mahad celintii aniga iisoo mahad celisay. Niyow Sundus, sidaa shalay sheegaysay, niyow waa gabadhaadoo kale, saa adiga tiri waa gabadhaadoo kale. Ilmaha adigaa dhashayna lafac tahay, waana hooyo ilmaheeda haysato. Waxeeda hadday shalay gacanta kuusoo galeen si gobonimo ugu wareejisay, amba gabar in adeertahay oo kale intaanoo biloodna kama haysteen, gunna ma noqdeen. Ficilada xun aad samaynaysid, ficilada xun aad samaynaysid ee dhaqanka xun aad samaynaysidne, waxaa laga yaabaa berri inay ku dhacdo gabar in adeertahay oo kale ah. Ushii adiga lagu wado yaysan qof kaloo maskiin ku dhiciniyo.
Doqonnimada iska daa. Waxyaalaha qaar kugu soo noqonaya ee gabdhahaad ku maraysanaysa ma fiicno. Ushi adiga lagu wado yeesan gabadh in adeertaa ku dhicin. Candhoy, runtaan kuu sheegayaa, wallaahi, wallahi alcadiim. Hadda waxaan ficilkan uu sameynayo warniyo candhow, isku xishow oo wax isku fal. War isku xishow. War aniga haddaad ii baahan tahay, aniga nin raga ahay, adna nin ragaa tahay. Niyahow, labadeena waxaan kala helna 100 jeerna waa kuu sheegay. War niyahow, aniga waxaad igu samayn karto iyo waxaan kala heli karno aan aragno. Niyahow, gabdhahan yaryar ee mustaqbal kale, walaal, niyahow, laba nin oo dhooqaystayaalaan nahay, waxba aanan xirin, naga dhex bax, gabdhaha naga dhex saar. Niyahow, gabdhaha naga dhex saar. Laba nin oo dhooqaystaan nahay, laba nin oo meel kasta ka maskiinta ee maanta jaaniska ku haysato, aniga ha igu xuuxin. Gabadha waa gabar Soomaaliyeed, qabiilna kama hadasho, qabyaalana shaqo kuma. Wallahi ceeb weyin, war waa ceeb. Dumar yaana challenge la gelinin. Aniga shalay in adeertaa Xayaat adiga challenge mataqaana, adiga dhankaaga mataqaana ama adiga kugu saabsan ma aanan la gelin. Maalinka aniga in adeertaa Xayaat u tagayay challenge iyo mataqaana adiga waxaan kaa dhex arkaan uma tegin. Soomaalinimo iyo dar Ilaahan u tagay, adna soomaalinimo iyo dar Ilaahay gabadhan waxeeda ku sii. War miyaadan nin rag ahayn? War miyaadan rag saxan wax kula cunin? War miyaadan xeerka ragga la dhaqan ahayn? Nin rag iska dhig, boqolle iska dhig, sida kontonleyda ha u dhaqmin. Midna aan kaa dhaho, niyahow, gabar isheeda ciyaar ciyaar ma aha. Gabar isheedu ciyaar ciyaar ma ahan. Ama ilmahada ha ka soo baxdo, ama adiga ha kaa soo baxdo, ama qof kale ha ka soo baxdo, gabar isheeda is not easy. Gabar isheeda is not easy. Gabadhan waxayda sii maskiinta ah. Shalay waxaa dhihaysa qolkayga ma way kuu timaaday, waxaada si sharafa ugu wareejisay, waa kuu mahad celiyay. Anoo ishayna xataa waxaan ku yiri, war waa mahadsan tahay. Bal gobonimo intaas la eg ka waran. Adna waxaa ku haystaa maxaa Jabre ugu soo mahad celisay? Anina waxaan ku dhahaya, war waa mahadsan tahay. Adna waxaa ku haystaa maxaa Jabre ugu soo mahad celisay? Mangurnimo intaas ka weynaa jirto? Nin ani ada waa kala ragsannahay, waana kala gobonimo fiicannahay. Intaana waxaad u ordaysaa, aad u yeelaysaa waxay tahay attention raadisaygaa tahay. War adeerow, adaaba attention socda eh, because of waxaa attention ku tahay, waxaa attention socda ku tahan kuu sheegaa, oday 60 jiraa tahay, intaasana attention kugu filan. Ma oday facaado aaladan joogo isticmaala aragto jeego u jaran tahay? War intaasaa attention kugu filan. Ma attention intaas ka badanaa rabtaa? Ma daawasho intaas ka badanaa rabtaa? War maanta hadday 1000 qof ku daawato, alxamdulilah dheh. Odayaasha kheyrkaaga 1000 qof ma daawato. Hadday maanta 500 oo qof ku daawato, odayaashii facaga ahaa oo kula kheyrka ahaa 500 oo qof ma daawato, alxamdulilah dheh. Waxaa ii soo haray candho. Nio, attention intaasaa kugu filan. Attention intaas ka badan aad doonaysidna ma jirto. Aniga maanta adaan kula yaabanahay, anoo Jabre eh adaan kula yaabana aniga. War waxaan leeyahay odaygan 100 jirka ee islaamaha geesaha iska mariyay, kuwii soo soy yaa dhuusay, soy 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 soy, maxaa la sameeyey? Inta un fiiriyaan dhaha kana saddexda naarta galaysuu ka mid yahay. Faqiir mutakabir waa kow. Faqiir mutakabir eh lambar kow uu ka yahay. Oday zaniile eh, how many times soo qarxiyaa soo zanaysanayo? Bal waa kaasay tahay car, waa kaas qofkii iga diidaa rabaa. How many times la soo qarxiyey? How many times la soo qarxiyey asagoo zinaysanayo? Waa 50 jire. Waxyaalahuusan Ilaahay aqbalin uusan qofka loo dambi dhaafina ka mid tahay saddexda qof. Waa boqor aan caadil ahayn, waa madaxweyne aan caadil ahayn. Kuwaan Soomaaliya haysato kale waay kuwaas. Ilaahay aakhir uma naxariisanayo kuwaas. Waa boqor aan caadil ahayn, waa madax faqiir mutakabir ah, qof faqiir oo haddana kibir badan, Ilaahay uma naxariisto. Iyo 50 jir zaaniile ah. Candha maantay 50 sano jiraa, waa zaaniile, zaaniile kala jirin oo zanaysto. Maantana Telegramka markaa saan afura habeenkii markaan wareeron dhaho, war jimacso oo caawa jimco waa iskala bixi, caawa jimco waa iskala bixi, markaan dhacandha iga hor imaanaya, futo madoobaatay, si loogu xaaraya daashay, calool intaan la eg.
Ilka daatay, time amood mataqaanaa, kilkilaha mataqaanaa, habraha markay duqoobaan kilkilahooda see waay, xabad xabad sooma mataqaanaa, sooma kala fogaadaan. Kilkilaha habraha ayaa arkay soo xabadii xabadii xabad soo kuma taalo. Haddii ana Habargidir anaga daalac u raacanayno ama dagaal ku qaadinna, garyaqaan ku qaadinayo, asagaa xukumo leader ah. Adiga ma jeerteen inaad nooshahay, inaad dhimato ma ogo. Gabdhahan yaryar ee wax kuu daana khayaaliga ka daa, ummadda beenta ka daa. Anaga lama dagaali karno oday 80 habrood dhinacyada ka fadhiso. Ma gabdhaha anaga bud la dhacnaa? Dee anaga gabdha ma dilno. Haddaan anaga wax dilayno, garyaqaan halkaas fadhiyo oo nin rag aho naaga ka ag dhaweyno xinihiisa ku joogo halkaas, ninkaas anaga Habargidir ahaan u dili karnaa. Walaalow, ma jeerteen sicil laban hadda ninkaas ma ka hadlaa? Kama hadlaan. Habilada tiimkeedii ragga ku xiran ma ka hadlaa ninkaas? Ayagaa af qabiil ku hadle, naana soo dhawaabayo. Ayagaa af qabiil ku hadle, af ebel ku hadle, ninkaas ma ka hadlaan? Kama hadlaan, way dhigan. Dhalinyarada kale kama hadlaan. Waxaan la hadlayaa Sacad. Sacadow, gabar in la xumeeyo haddaadan isceshan karin oo midkiina midka kale khalad ku eegan karin, sheega. Waa wax cad, waa waxaad bug cidlo ama background ku qoratay inay noqonaysaa. Ama ninkan gabadhan hooyadeed, gabadhan hooyada ah ee TikTok live aanan soo gelin, YouTube-keeda ka shaqaysanayso, businesska u ah oo ilmo haysato, in waxeeda xoog looga haysto. Idinkana haddaad ku faraxsan tihiinne, dee soo hadlo, ku faraxsanaa dhaha. Haddii aad ku faraxsan tihiin gabar in la dulmiyo oo loo dhibaateeyo qabiil dartiis, oo idinka idin farxad gelinayso oo farxad ku tihiin, aniga maanta gabar Sacad ama gabar Habargidina farxad iima noqonayso anoo nin kale u socda in ayada ka aarsado. Kuma farxayo, kumana lab xaarni. Haddaa waxaan ku wada faraxsantihiin oo ku wada socotaana, dee waa wey, waa wax la gartay. Haddii aan waxaan aad ku faraxsaneen oo gabar in la dulmina diidan tihiin, dee intaad dib iskugu noqotaan oo la hadlo, warniyo gabadhan waxeeda naga siiyo ku dhaha. Waxaan waa ceebe, waa foolxumo. Intaan kadib waxaan foolxuma ka dhalan kartay. Gabadhan waxeeda naga sii. Ragga is irsanaysa is haystaan is irsada, because of maanta challenge-ga kasoo xirmay. Mar kastoo la rabo in lala challenge gareeyo, mar kastoo rabo in lala challenge gareeyo ama challenge lala galo, wuxuu iska soo hordhigaa dumar. Sidaas Majartaanka iyo team villada iyo dadka qabiilada ka hadla ugu tageen, because of anaga dhaqan ma lihin aan gabar ku aflagaadino ama gabar aan ku ceebeysano ama gabar aan ka ballaarino. Hal iyo laba xun way nagu jiraan, ama gabar aan la ficiltano. Niyow, gabdhahaynu